Okay, saaxiibayaal, maanta subax wanaagsan dhihi mayno, sababtoo hadda waxaan kasoo laabtay Hadzabe tribe. Marka muuqaalkan waa muuqaal kale cusub, insha Allah. Waxaan arkay sabab aan halkan usii jooga ma laha. Campkan, campsitekan waa keligay keligay baan ku ahay. Marka dee cid marti oo had kadib inay imaan doonto oo aan garanayana ma lahaan. Marka waxaan sameynayaa, marka insha Allah waxaan doonayaa inaan laabto oo aan ku laabto wadadii ahayd Karatu oo aan habeen hore aanu soo seexanay. Marka wadda rab hayna sugayso inakana waxaa waqti aan idinka lumin. Let's go. Okay. I hope waddada inaanan halawsaneen oo sababtoo roob baa da'ay maalin hore markaan soo marayay, roob ma lahayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Nabad Allah nagu gaarsiiyo. Maanta GPS xataa ma sito, sababtoo ah birtii intii aan duubayey ee qabiilkii Hadzabe intaanu ka daba cararaynay ayaa iga jabtay. Haatan markaan tago Karatu ayaan doonayaa bal inaan mid kale haddaan ku dhejin kara inaan ku dhejiyo. I hope waddadii inay hortaas tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Middan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Gorfan. Waa magaalada aad imaanayso haddii aad u baahan tahay inaad soo aragto qabiilka la yidhaahdo Hadzabe, Hadzabe tribe oo aan dhahnay waa hunters and gatherers, kuwa hadda Afrika macnaha ka nabad ka dabar go'ay. Dadka macnaha dhaqaalahooda nooca ku tiirsanaa way ka dabar go'een Afrika. Marka Hadzabe waxay ka mid yihiin qabiilada yaryar ee farakutiriska ee ilaa iminka ilaa ay hadda ku jiro. Marka magaaladan aad imaanaysaa, magaalo maahan, adigu waa iska tuulo yar. Marka wakaasa.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Noloshii Afrikada caadiga ahayd waa tanaan, moogtahay. Dadka arag biyaha qaadeen, biyo roob markuu doo biyaha saa u qaaday. Africa, a very fascinating place wallahi. Afrika iyo waxyaabay cajiib ku tahay. Okay, waxaan ka nimaana, moogtahay, Hadzabe tribe. Guidekaygaan weydiiya, waxaan dhahay oo weliba waxaa jira qolo Afrikaan ah oo Ilaahay u aaminsan, maxaa la dhahay, qoraxda iyo aaminsan miyaa jiro? Markaas ugu dhawr aniga qabiilkoosaa ka dhashay waxaa la yidhahdaa Datoga. War wuxuu dhahay aniga hataa aabbahay qoraxduu caabudi jiray, keliya kuma eka wax ay macnaha Hadzabe keliya ay ku egyihiin ma aha, aniga xataa deegaankan dhan baaba qoraxdii laga caabudaaba. Marka meeshana muslimiinna waa joogaan oo masaajid baa ku yaallo, aadaankiisa aad maqlaysaa mar weliba isagoo laga aadaamaya. Oh, terrible road. Waxaan u malay hadda inaan soo fulo the highest point meeshan oo ku jirto meelaha ugu dhaadheer inay tahan maleya. Dhinacan ka imaada haddaan tusiyo, yaa salaam, dhulka aad u qurux badan yahay wallahi. Hadda iminka waxaan ka soo baxay buurahaas labada xabe ah.
Ayaan maxaan lahay ayaan ka imaaday. Hadzaabigii aanu tagnayna ayadana buuraha hoostooda way adiga meelahaasay ku jiraan. Marka areadan dee salaam, drone bay aad ugu ficnaan lahayd wallahi. Aawe aawe, roob baana soo socdo weli. Xagga waxaa weeyaan waa boosas oo dad baa degan. Waxa weeyaan ma malayn karaysidba oo dad baaba ku nool oo beero ku leh. Maanta Hadzabe maadaama aan booqday saacado ka hor, waa kana hadee aniga mootadeedu waxaad moodaa mid midka kale uu ka daran yahay.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Okay, ninkan iga horeeyo, horta waxaan doonaya horta inaan idin sheega sababta ugu weyn ee aan mooto ugu safro. Hadda ninka iga horeeyo waxaa laga yaabaa nolosha inuu caqabado badan uu wajahayo, hadday noqoto mid family, mustaqbal noloshiisa. Adiga dee noloshu waa iska korba badan tahay mugta adduunyada. Qof dhihi kara malaha nin nolosheeda waa wax weli wajigu way saxan yihiin. Adduunyada waa imtixaan waay. Marka waxaa laga yaabaa inuu iska challenge badan inuu face garaynayo ama uu wajahaya laga yaabaa. Laakiin hadda mootadaa saas uu saaran yahay oo uu kaxaynayo, waxaa laga yaabaa ninka ugu farxadda badan inuu yahay. Macnaha mooto kaxaynta mootada ama bayskiilada, de ma ogi Soomaalida runtii inay ka warhayaan ma ogi, laakiin waa waxyaabaha ugu fiican ee tensionkaada ama depression haddaa qabto ama haddii wax kugu furan yihiin, kurbo, walbahaar, the moment aad saas ugu fariisato oo aad kaxayso, wixii oo dhan way tegayaan. Hadda fiir, tusaalaan, a good example aan siinaya. Hadda haddayta markaan soo baxay waan yaro walbahaarsanayo, waxaan isnaaniyo shidaalka muu kaa go'a, dhexda kaa go'a, waanu runa dee shidaalkayga hadda waxyar baa igu jiraa, saasaan uga yaro walbahaarsanaa. Hadda laakiin ma kala jecli hadduu go'o iyo hadduu kusii jiraba wuunan go'in, wallahi ma kala jecliyo. Oo waxaa waaye xareeradaas waa maraya, farxad ma malay karaysid. Marka dee dadka waxaan oran lahaa, hadday tension ama kurbo iyo waxyaaba noocaas daa qabto, bal ka wardoon bal mooto kaxaynta iyo bicycle kaxaynta. Waa therapy, waa therapy baan ku dhahay. Dhakhtar uma baahnid. I don't know dadka waxay markii dadkeena Soomaalida ama dadka reer galbeedka ku nool dhakhtar bay tagaan oo lacago bay ku bixiyaan oo lagu leeyahay therapy baan qaadanaya. For what? Why are you paying money? Just buy a motorcycle or just buy a bicycle and ride. Wallahi waa jawiga ku toosaya. Marka hadda ninkaas ha u malaynina macnaha right now hadda inuu walbahaarsan yahay ha u malaynina. Wax weliba u toosan yihiin. Marka Soomaalida ila yaabana ileh, "Niyow, maxaad mooto u safraysaa?" Kuwa waxay ku leeyihin, "Niyow, diyaaradna iska raacdid, gaari ma raacdid." Maxay dee inaan enjoy gareeyaan rabaa. I want to enjoy, inaan enjoy gareeyaan rabaa socdaalkayga, safarkayga. Marka markaas ah sababahan ugu safrayo mootada waxyaabahaasaa ka mid ah. You really enjoy. Dadka warkama hayaan, laakiin waa farxadda ugu badanaa ka helaysaa. Dee waa adigii keligaa iyo mootadaada, maalin walba meel cusub aad tegeysaa, maalin walba wax alaabteedi may daadatay maya, maalin walba wax cusub baad arkaysaa, meel cusub baad tegeysaa, remote place baad gelaysaa. Waryaa, hadda meeshan u malayn maayo dee haddaan bas aan ka soo raacay Nairobi oo kale, meeshan oo kale inuu keeni karaya uma malaynayo. Waxa weeyaan waa xornimo, xornimo, waa xornimo. Chainka ka baxay, caawiya. Pole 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 sana. Naweza kusaidiaje? Chain imetoka. Hamna, haina stand. Siweke basi. Tuwekeleaje? Oh, sawa. Wah.
Kushikia ma utaweza, haina shida, haiwezi anguka, nitakushikilia. Endelea tu, iska wada hawsha. Iska wala midkan iska xamaashan. Ini pilipili hoho umebeba? Oh, na nahisi harufu yake. Wuxuu wadaa barbarooni. Unapeleka wapi? Karatu. Alafu inapeleka wapi kutoka Karatu?
Inauzwa pale pale.
Pale pale. Sano Karatu ku geyn rabaa. Iko sawa? Imeingia? Iko sawa? Haya, sawa sawa. All the best. Okay.
Sidii dayr cad ramado doox rays la joogto duhurkii markay tahay mayay bihii uu helay. Sidii dayr cad ramado doox rays la joogto duhurkii markay tahay mayay bihii uu helay.
Marka because of that one drone drone la'aan waxyaabo badan ayna cost garaynaysaa oo ay ugu horeyso muuqaalo aerial ah. Anigana hade ma I don't have the capacity to buy a drone right now. Marka hal qof iska soo dhex saara oo drone socdaalkan u gado amaba wax isku soo dardara, wax isku soo dardara. Haa. Ah, ya salaam. Let's do this. Ninkan naga hor socdaa rabaa, ma daba maraayo. Ya hor socday saaxiib. Meeshan waxaa waaye buur baad ka degi, tu kalaad koraysaa. Mar aad nasani ma walhabo. Mar haddii macnaha, okay, let me just go down. Mar haddii malaha. No, ninka route-ku iga baxaya. Maca salaama niyo. Okay, saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay waddada laamiga ahayd. Fariibana horta halkan intaan istaago mootadeeda aan u mahad celiyo. Ma sahlano, howlo badan ay qabanaysaa. Wax technical la kulma ma jiro intii aan sii socday. Hadday ka tegi weysa dee marar badan baan dhacay oo anigoo marmar qaar xataa anigoo iska taagan. Marka waddada laamigeed waan soo gaaray, back to civilization. Marka ilbaxnimo ayaan soo gelaya hadda iminka. Almost hal maalin baa uu network iga maqnaa. All right.
U doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. U doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Naftaan ku diyaare dadka taan ka doortay hadmaan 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 dadabgelaynaa.
Si nabad ayaan kusoo gaaray magaalada Karatu. Hoteelkan aan ka qadaynayaa. Qadada waatana, qiimaheeda waa 3500 maa lagu dhahay oo lacag Tanzania. Wallahi ma aqaano dollar ahaan inay tahay. Marka maanta ride-keena intaas ayuu ugu kooban yahay. Ride-kan ride-ka xigo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa mac salaama. Fadlan muuqaalkan idinku soo gaaray like saar, asxaabtaada wadaag. Mac salaama.